Waddan ka yar gobol ka mid ah dalkaaga oo haddana ka mid ah waddamada ugu taajirsan adduunka marka loo eego dakhliga qofka soo gala. Waddan 70 sano ka hor ahaa saxaro oomana ah oo dadkiisa ay gaajo u dhimanayeen markii uu istaagay ganacsigii luulka, balse maanta ah xarunta laga hago siyaasadda Bariga Dhexe iyo dhexdhexaadiyaha aan doorkiisa la iloobi karin. Wuxuu caan ku yahay dalkan inuu isku keeno darafyo aan is arki karin oo ka dhexeyso dab iyo baasiin. Taariikhda dalka Qatar, jasiirad u ekaha ku taxan gacanka Carbeed, wuxuu soo maray isbeddelo cajiib ah kaasoo ugu dambeyntii si aan la filaynin uu ku dhismay. Sidee bay qabiilo reer guuraa ah iyo kalluumaysato u noqdeen mulkiilayaasha keydka gaaska ugu weyn dunida? Maxay tahay sirta qoyska Al Thani ee xukumaya dalkan tan iyo markii lagu dhawaaqay? Kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha aan kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka waddamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka mararka qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray. Maanta waxaa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena taariikhda dalka Qatar. Laga soo bilaabo xilliyadii hore, gumaystihii Ingiriiska, helitaankii shidaalka, xukunkii qoyska Al Thani, ilaa maanta uu yahay quwadda dhaqaale ee dhexdhexaadiyaha ah, loogu yeero shabeelka aamusan ee Bariga Dhexe. Ka hor intaan u galin taariikhda faca dheer uu leeyahay, aan marka hore isla barano halka uu dhaco dalkan iyo waxa uu gaarka leeyahay. Qatar waa waddan ku yaala galbeedka Aasiya, gaar ahaan jasiiradda ku hareeraysan gacanka Carbeed. Dhinaca koonfureed ee dalkan wuxuu xuduud kala leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana xuduudda dhul ee keliya uu leeyahay. Dhinacyada kale waxaa kaga hareeraysan gacanka Carbeed, wuxuuna dhanka badda daris kala yahay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, halka dhanka waqooyi ee ka xigto Iiraan. Baaxadda dhul ee dalkan uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 11,581 kiiloomitir oo laba jibaaran. Si aad u fahanto, wuxuu ka yar yahay gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Caasimadiisu waa Dooxa oo ah halka ay ku nool yihiin in ka badan 80% dadka dalkan. Tirada dadka ku nool qiyaastii ugu dambeysay sanadihii 2023 2024 waxay ahayd intii u dhexeysay 2.7 ilaa 3 milyan oo ruux. Qowmiyadaha ku nool dalkan waa mid ka yaabin doonto. Dadka asalka ee u dhashay Qatar waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 10 ilaa 12% keliya wadarta guud ee dadka. Inta kale, ku dhowaad 88% waa ajaanib ka soo jeeda Hindiya, Nepal, Bangladesh, Afrika, Philippines, Masar iyo waddamo kale. Waxay u joogaan badanaa dalkan shaqo iyo waxbarasho. Luqadda rasmiga ah ee dalkan waa Carabi, laakiin Ingiriiska ayaa ah luqadda labaad ee loogu adeegsiga badan yahay ganacsiga iyo shaqada maadaama ajaanibta ku badan yihiin. Diinta rasmiga ah ee dalka waa Islaam, waa diinta ay haystaan dadka asalka ah ee u dhashay dalkan. Marka la eego wadarta guud, taasoo lagu daray ajaanibta, Muslimiinta waxay qiyaastii gaarayaan 65 ilaa 67%. Dadka Kirishtaanka ah ee ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 13 ilaa 14%. Hinduuga waxay gaarayaan qiyaas ahaan 13 ilaa 15%. Waxaa jira dad yar oo aaminsan Buudhistaha, waxayna yihiin 3% tirada ku nool ee dalkan. Xukunka dalkan waa boqortooyo dastuuri ah, waxaana xukuma qoyska Al Thani. Amiirka hadda xukuma waa Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Wuxuu xukunka qabtay 25 Juun 2013 kadib markii aabihiisa Sheekh Xamid bin Khalifa Al Thani uu awoodda ku wareejiyey si nabadoon. Wuxuu xornimo buuxda ka qaatay dalkan Ingiriiska Sebteembar 3deeda sanadkii 1971dii. Wuxuu dalkan hodan ku yahay uu haystaa gaaska dabiiciga ee ugu badan dunida iyo batrool aad u badan. GDP-giisu waa mid ka mid ah waddamada ugu sarreeya dunida marka loo eego dakhliga qofka soo gala, taasoo ka dhigaysa dadka reer Qatar kuwa ugu nolosha wanaagsan caalamka dhaqaale ahaan. Haddaba markaan xog kooban ka helnay dalkan, aan u gudubno taariikhda faca dheer uu leeyahay. Qatar ma ahayn dhul cidlo ah ama dhul gumaystaha uu kala wareegay dadkiisa asaliga degnaa isagoo xoog ama xeelad adeegsanayo. Taariikhda qadiimiga ah ee dalkan uu leeyahay waxay muujinaysaa in dadka ay ku noolaayeen kumanaan sano ka hor. Raadad taariikhi la helay waxay muujinayaan in xilligii dhagaxa Stone Age ay dad ugaarsato ku noolaayeen. Markii Islaamku soo ifbaxay qarnigii toddobaad, dadkii ku noolaa Qatar waxay ka mid noqdeen dadkii ugu horreeyay ee qaatay diinta Islaamka. Waxaa la sheegaa in Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu ergo u diray boqorkii xilligaas ka talinayay Bariga Carabta ee loo yaqaanay Al-Munsir ibnu Sawa Al-Tamimi. Dadka reer Qatarna si wanaagsan ayay u qaateen diinta Islaamka iyagoo aan lagu qasbin. Qarniyadii xigay, Qatar waxay noqotay meel muhiim u ah ganacsiga luulka. Gacanka badda ku xeeran dalkan wuxuu hodan ku ahaa luulka ugu qaalisan dunida. Tani waxay soo jiidatay indhaha quwadihii adduunka soo maray sida Roomaankii iyo Farisiintii. Qarnigii 16aad, Boortaqiiskii wuxuu isku dayay in uu qabsado xeebaha gacanka si uu u maamulaan ganacsiga xawaashka iyo luulka.
Laakiin waxaa ka hor istaagay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasoo saameynta xukunkeeda ay gaarsiisneyd dhammaan waddamada Carabta ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Soo ifbixii qoyska Al Thani sannadihii 1800 ilaa 1900. Taariikhda casriga ah ee Qatar waxay si dhab ah u bilaabatay qarnigii 18aad, markii qoyska Al Thani oo ka mid ah farca Binu Tamiim ay kasoo guureen gobolka Najd ee Sacuudiga ayna soo gaareen Qatar. Bartamihii qarnigii 19aad, Maxamed binu Thani ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyay, laakiin ninka loo arko aabaha dalka Qatar waa wiilkiisa Sheekh Jaasim bin Maxamed Al Thani. Sheekh Jaasim wuxuu ahaa nin siyaasi, gabayaa, geesi ah. Wuxuu mideeyey qabiilada Qatar. Dhacdada ugu muhiimsan xilligaasi waxay ahayd dagaalkii Alwajbah ee dhacay 1893dii. Wuxuu ahaa dagaal dhex maray koox uu hogaaminayay Sheekh Jaasim bin Maxamed Al Thani iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo markaas sheeganaysay in ay Qatar hoos timaado maamulka Cusmaaniyiinta. Natiijada dagaalku wuxuu noqday in Cusmaaniyiintu ay ku fashilmaan in ay si buuxda u maamulaan Qatar. Awooddii dalka Qatar waxay gacanta u gashay Sheekh Jaasim bin Maxamed Al Thani. Waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday aasaasaha iyo hogaamiyaha Qatar. Dagaalku wuxuu noqday bilowga madax bannaanida dhabta ah ee Qatar, inkastoo xornimada rasmiga ah uu qaatay dalkan sanadkii 1971dii. Markii Cusmaaniyiintu lagu jebiyey dagaalkii koowaad ee adduunka, Qatar waxay gashay marxalad cusub. Sanadkii 1916dii, Sheekh Cabdullaahi ibnu Jaasim Al Thani oo ka talinayay wuxuu heshiis maxmiideed la saxiixday Ingiriiska. Heshiiskan wuxuu dhigayay in Ingiriiska uu Qatar ka ilaaliyo weerarada badda, Qatarna aysan xiriir la samayn karin waddan kale oggolaansho la'aan. Laakiin 1920meeyadii ilaa 1930meeyadii musiibo dhaqaale ayaa ku habsaday dalkan. Waddanka Jabaan ayaa soo saaray luul macmal ah kaasoo ka jaban kan dabiiciga ah. Tani waxay dhabar jab ku noqotay dhaqaalaha Qatar oo ku tiirsanaa luulka. Shacabkii waxay noqdeen kuwo faqri ah, gaajo ba'an ayaa dalka ku habsatay, dad badan ayaa u qaxay waddamo kale oo Carabeed oo daris la ahaa. Qatar waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu faqrisan adduunka. Ma jirin dugsiyo, ma jirin isbitaallo, nolosha waxay ahayd mid aad u adag. Daahfurkii shidaalka iyo isbeddel nololeed aan horey loo saadaalinin. Intii u dhexaysay 1939kii ilaa 1980meeyadii waxaa dhacay isbeddel lama filaan ah. Sanadkii 1939kii shirkad shidaal laga leeyahay Mareykanka ayaa saliid ka heshay aagga Duqaan ee gobolka Qatar. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka dartiisa soo saarista shidaalkaas dib ayay u dhacday ilaa 1949kii. Markii ugu horeysay ee dhoofinta shidaalka bilaabatay, lacag ayaa soo gashay dalka, nolosha ayaa isbedeshay. 1950meeyadii ilaa 1960meeyadii lacagtii shidaalka waxaa loo adeegsaday in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaale, iskuulada iyo waddooyinka. Dib u casriyeynta ayaa bilaabatay. Laakiin xilligaas Qatar weli waxay ahayd maxmiyad ku hoos nool gumaystihii Ingiriiska. Sanadkii 1968dii Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxayo bariga Suez. Tani waxay ka dhigneed in Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta ay tahay in ay aayadooda ka tashadaan. Markii hore waxaa jiray qorshe ah in Qatar, Baxrayn iyo toddobada imaaradood ee laisku dhaho Imaaraadka Carabta ay samaystaan hal dowlad oo mideysan. Laakiin khilaafaad dhanka awoodda qaybsiga ah dartiis, Qatar way ka baxday wadahadalkaas. Sebtembar 3deedii 1971dii Qatar waxay ku dhawaaqday in ay tahay dowlad madax bannaan, waxayna xubin ka noqotay Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta. Sanadkii 1972dii Sheekh Khaliifa bin Xamed Al Thani oo ka talinaya ayaa xukunka qabtay. Wuxuu bilaabay qorshayaal lagu casriyeynayo dalka, isagoo xoogga saaray waxbarashada iyo caafimaadka. Afgembigii 1995 iyo kacdoonkii gaaska. Halkan ayay taariikhda dowladdan yar ee Qatar iska bedeli doontaa. 27dii bishii Juun 1995tii, iyadoo Sheekh Khaliifa uu safar ku jooga dalka Switzerland, wiilkiisii oo lagu magacaabayay Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa sameeyey afgembi aan dhiig ku daadan, wuxuuna la wareegay xukunka. Tani ma ahayn keliya isbeddel hoggaan, waxay ahayd isbeddel aragtiyeed. Sheekh Xamed wuxuu la yimid aragti fog. Wuxuu ogaa in shidaalka uu dhammaan doono, laakiin Qatar waxay haysatay keydka gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn dunida. Sheekh Xamed wuxuu qarameeyay balaayiin dollar si uu ugu maalgeliyo liquid natural gas, in gaaska laga dhigo dareere si maraakiibta loogu qaado, dunida inteeda kalena loogu iibgeeyo. Isku dayo badan arrintan markii dambe uu ku guuleystay. Qatarna waxay noqotay dhoofiyaha gaaska ugu weyn dunida, dalkana wuxuu helay dhaqaale fara badan. Intii lagu jiray xukunka xilligii Sheekh Xamed, dalka wuxuu sameeyey horumar weyn. Waxaa la aasaasay wargeyska ugu afka dheer caalamka iyo Carabta, Al Jazeera, kaasoo Qatar siiyey cod iyo awood siyaasadeed oo ka weyn baaxaddiisa. Qatar waxay bilowday in ay iibsato hanti maguurto ah, shirkado waaweyn iyo shirkado waaweyn oo ku yaala London, Paris, New York. Waxay u oggolaadeen in Maraykanku ku samaysto saldhig goobta Al Udeid, waana saldhigga ugu weyn ee ku yaala Bariga Dhexe ee degan yihiin ciidamada Maraykanka. Sanadkii 2013-dii, Sheekh Xamed wuxuu si iskii ah xukunka ugu wareejiyey wiilkiisa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoo da'diisa ahayd markaas 33 sano oo keliya. Sheekh Tamiim markuu xukunka qabtay wuxuu la kulmay caqabadii ugu weyneyd ee taariikhda dalkan yar ee Qatar. Bishii Juun 2017-dii, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka u jaray waddankan. Kuma ekeenin keliya xiriir jar eh, waxay waddankan ku soo rogeen go'doon dhaqaale, cunaqabateyn oo weyn. Waxay ku eedeeyeen in Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada. Eedeyntaas Qatar way iska diiday, wayna beenisay in ay xiriir la leedahay. Muddo 3 sano iyo bar ah Qatar way go'sooneed, laakiin taasi dalkan yar ma niyad jebin, waxay u noqotay fursad weyn. Taa beddelkeeda, Qatar waxay xoojisay wax soo saarka gudaha, waxayna qaaday dhabo ganacsi oo cusub, iyadoo xulufo kala samaysatay sida Turkiga iyo Iiraan. Go'doonkii wuxuu dhammaaday bishii January 2021 heshiis ka dhacay Al Ula. Qatar waxay ka baxday cunaqabateyntaas iyadoo ku xog badan sidii hore. Guusha ugu weyn ee dalkan uu helay sanadahan dambe waxay ahayd markii Qatar martigelisay Koobkii Adduunka ee FIFA 2022. Waxay ahayd markii ugu horeysay dal Carab oo Muslim ah uu martigeliyey dhacdo sidan oo kale ah. Inkastoo ay jireen dhaliilo reer galbeed ka imaanayay oo ku saabsanaa xuquuqda shaqaalaha, haddana Qatar waxay qabatay mid ka mid ah koobkii ugu wanaagsanaa taariikhda, iyadoo dunida tusisay dhaqanka Carabta iyo Islaamka si heer sare leh. Maanta Qatar waxay hiigsanaysaa aragtida qaranka 2030, Qatar National Vision, taasoo ujeedadeedu tahay in dhaqaalaha laga weeciyo ku tiirsanaanta shidaalka iyo gaaska, loona guuro aqoonta dalxiiska iyo maalgashiga. Haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaha leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma waddanka xiga aad jeclaan lahayd in aan taariikhdeena kusoo qaadanno? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga. Mahadsanidin.